Dadka ku dhaqan miyiga fog ee hoos yimaada magaalooyinka Hobyo iyo Xidho Dhagaxle ee gobolka Mudug ayaa muujinaya xaalad quus, taasoo ka dhalatay abaaro ba'an oo si weyn u saameeyay noloshooda. Miyiga fog ee deegaanadaasi oo ka tirsan degmooyinka qadiimiga ah ee Hobyo iyo Xidho Dhagaxle ayaa wajahaya nolol aad u adag, iyadoona ay gabaabsi yihiin biyihii, daaqii iyo raashinkii, taasoo keentay in dadku ay baaq u diraan ganacsatada Soomaaliyeed, jaaliyadaha dibadda iyo hay'adaha gargaarka ee cid kasta oo wax ka qaban karta dhibaatada taagan. Samafalayaal ku sugan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa booqday deegaanadaasi si ay ugu kurgalaan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka. Samafalayaashan oo kale ahaa Xasan Cabdi Maxamed, Cabdiqani Maxamuud Jimcaale iyo weliba Dhiidaal Ciise Cumar. Intii ay ku sugnaayeen miyiga fog, samafalayaashu waxay indhahooda ku soo arkeen xaalad murugo leh oo ay ka mid yihiin xoolo fara badan oo le'day, ceelashii oo qalalay iyo qoysas wajahaya nolol aad u adag, waxayna halkaasi ka jeediyeen baaq degdeg ah ay u dirayaan ganacsatada, jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo hay'adaha gargaarka. Samafalayaashan ayaa gaadhay deegaano badan oo ay ka mid yihiin Deegagow, Ceeldibir, Hareeri Dheere, Ceel Ducaale, Lantuur, Xabley, Magaguduudan, Xawaal Xaaji, Godhuruwaa, Aryaal, Gacan, Odayaalo, Birshiilood, Garoon, Caalsaaran, Daryeel, Garabweyne, Sankuyaal, Moodibaale, Goloweyn iyo Booryaale oo dhammaantood hoostaga degmooyinka Hobyo iyo weliba Xidho Dhagaxley. Xaaladan abaareed ayaa timid kadib markii in muddo ah uu baaqday roobkii caadiga ah ee ka di'i jiray gobollada dalka, taasoo saameyn xooggan ku yeelatay dadka iyo adduunyada. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa baaq u diray ganacsatada, jaaliyadaha iyo weliba hay'adaha gargaarka si ay gurmad degdeg ah ay ula soo gaaraan.
Waxaan ka warbixinaynaa gobolka Mudug oo aan ku sugannahay deegaanka la yiraahdo Dhambayl. Maadaama aan ku sugannahay Dhambayl, waxaa ka jirta xaalad abaaraad oo waqti ah oo lagu sugan yahay, muslimiinta dhammaan ay ku sugan yihiin. Waxaa ka jirta jidaal iyo abaar aad iyo aad u fara badan. Waxay u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay ummadda muslimiinta ah in loo kaalmeeyo oo ay u kaalmeeyaan dadka muxsiniinta iyo dadka samafalayaasha ah. Kasta oo na soo garab istaagta waan xusi doonaa. Alla agtiisana ayay karaamo uga gaarahayaan iyo wanaag haddii Alla u qadaro. Annaguna waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan ka codsanaynaa inay u kaalmeeyaan ummadda muslimiinta oo xaaladooda la tacaalayso abaaraad. Waxaa ugu sii daran markaan xaaladda biyaha. Biyaha xaaladooda aad iyo aad bay u adkaatay, dadkii ay hayso lacag la'aan iyo abaar ay iskugu darmeen iyo jiidaal. Biyihii oo aan ahayn mar walba meel si fudud wax lagu heli karo oo nin walba lacag uu ku raadiyey, oo meel walba meel ka jooga 300, meel ka jooga 400, meel ka sii badan, meelba sibay ku sugan yihiin. Xoolihii biyihii ayagoo loo shubahayo oo biyihii loo dalbahayo, haddana waxay bilaabeen bakti. Xaalkoodu marka waxay ku sugan yihiin Allow sahal. Dadkii qaar baa intii biyihii suga waayeen, biyihii shuba waayeen, waxay iskugu tageen meeshii maxaa tirahdaa ceeshu ka dhoweyd oo nacafi la'aan tahaa oo bacaadka camal ahayd. Waxaan ka codsanaynaa marka samafalayaasha iyo hay'adaha caalamiga oo dadka muslimiinta taakuleeya inay gurmad degdega nala soo gaaraan.
Abaartan ayaa lasoo sheegayaa inay galaafatay xoolo iyo dad, islamarkaana ay nolol adag ay ka jirto miyiga fog ee Hobyo iyo Xidho Dhagaxley ee gobolka Mudug. Ugu dambeyn, xaaladda ka jirta miyiga fog ee gobolka Mudug ayaa u baahan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah si loo badbaadiyo dadka nugul loogana hortago masiibo bini'aadanimo oo sii fida. Maxamed Daljir, warbaahinta qaranka, gobolka Mudug.